Wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada warar degdeg ah oo la xiriira Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Marinka Gaza ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Caawase wararkeena wuxuu u badiyin kuwa degdega. Maxaa cusub oo soo kordhay? Israa'iil oo caawa duqeyntii ugu weyneyd ka wada Marinka Gaza, sidoo kalena howlgalka dhinaca dhulka ayaa hadda bilowday. Israa'iil waxay kaloo ay galabta ku dhaqaaqday in internetkii iyo guud ahaanba isgaarsiintii ay ka jartay magaalada Gaza. Duqeyn culus ayaa soconaysa. Haddaba waxaan eegaynaa howlgalka dhinaca dhulka miyaa hadda bilowday? Waa maxay sababta Israa'iil se hadda ay u jartay isgaarsiintii internetkii Gaza? Caawase maxaa soconaya? Xamaase qudhidu waxay sheegtay in gantaale ay ku weerartay waqooyi bari Gaza. Macluumaadkii ugu dambeeyey oo kuwa degdeg ah duqeymaha hadda soconaya ayaan idin wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka iyo weliba YouTube-keena. Badi warbixinadan soo qaadan doono waa kuwa degdega. Dunidu waxay hadda eegaysaa Gaza oo caawa gubanaysaa. Israa'iil waxay isticmaalaysaa mid ka mid a bambooyinka halista dunida mamnuuca ka ah. Duulaankii ugu weyn ayaase caawa wajahaysaa magaalada Gaza qaybta waqooyi Gaza. Duqeyn aan kala sooc lahayn 5:30 galabnimo maanta bilaabatay ilaa caawa ayaa soconaya. Howlgalka dhinaca lugta ayaa hadda u muuqata Israa'iil inay ku dhaqaaqday, iyadoo sidoo kale korontadii iyo isgaarsiintii guud ahaanba la jaray. Israa'iil ayaa taangiye iyo weliba baabuurta gaashaaman oo dheereeya waxay geysay xadka waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo sidoo kale laga maqlayo hubka darandooriga u dhaca. Dagaalkan ayaa bilowday galabta ilaa caawa ayuu soconaya. Waa howlgalkii ugu horreeyay dhinaca lugta ah oo Israa'iil ay ku qaadayso marinka Gaza, iyadoo warbaahintu ay ku waramayso inuu socdo iska horimaad ama dagaal weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas ee waqooyiga Gaza ka dagaalamaya. Falastiiniyiinta degan xadka waqooyiga ku teersan xeendaabka Gaza ayaa hadda isdifaacid ku jira. Israa'iil waxay isku dayday qaybta waqooyi inay kasoo gasho howlgalka dhinaca lugta ah, laakiin tanii galabta ilaa hadda dagaal ayaa soconaya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyntii ugu weyneed ayay caawa ka wadaan magaalada Gaza. Bambaanooyin culus ayay ku garaacayeen magaalada oo mamnuuc ka ah dunida. Dhinaca kale, Xamaas ayaa gantaalo ku weerartay magaalada lagu magacaabo Sderot ee ku taala waqooyi bare ee marinka Gaza, waase halka ay ku sugan yihiin Israa'iil ee duulaanka Gaza kaga soo qaadeen. Xamaas waxay sheegtay in dhowr gantaal ay ku weerartay magaaladan oo waqooyi bari Gaza ka xigta, oo halka Israa'iil ay kasoo abaabulayso weerarka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa goordhow soo hadashay. Waxay sheegtay in isgaarsiintii laga jaray Gaza iyo weliba duqeynta aan kala sooca lahayn caawa socota inay muujinayso xasuuq iyo dembiye bini'aadinimo Israa'iil inay ka geysanayso ama u geysanayso dadka reer Gaza. Waxay intaasi ku dareen in Israa'iil iyo Mareykanka intii ay wadaan duqeymaha aan kala sooca lahayn ee ka soconaya Gaza ay ka dhaxli doonaan cawaaqib xun oo xasuuq bini'aadinimo ay geysanayaan. Saraakiish u hadashay ururka Xamaas waxay sheegeen in duqeyntii ugu xumeed caawa ay ka soconayso waqooyiga Gaza. Gantaalo culus ayaa dhacaya. Warbaahinta durba waxay soo sawirayaan qaybta waqooyi ee Gaza oo caawa gubanaysa marka la arko muuqaalada iyo weliba holaca ka baxaya magaalada. Dhismayaasha waaweyn ayay la dhacaysaa bambaanooyinka halista ah ee dunida mamnuuca ka ah. Kooxda Bisha Cas ee Falastiin, oo kooxda ugu ballaaran ee gurmadka degdega ka fulisa gudaha dalkaasi Falastiin, ayaa hadda shaaciyey in shaqooyinkoodii oo ay istaageen kadib markii uu go'ay xiriirkii dhanka internetka iyo weliba isgaarsiintii. Xarumahooda, shaqaalahooda ma haysan waxaan iskugu gurmano, aan iskugu wada xiriirno. Dhammaanba goobihii gurmadka ka soconaya isgaarsiintii ayaa la jaray. Israa'iil galabta waxay jartay isgaarsiintii iyo weliba internetkii. Isgaarsiinta Gaza ayaa gebi ahaanba la jaray, wax internet ah xitaa ma jiro. Xaaladda Gaza ayaa u muuqata go'doon kalo weyn. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ee goor dhow warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in duqeyntii ugu weyneed caawa inay ka wadaan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay inay adeegsan doonaan gantaallo culus. Wuxuu sidoo kale ku guudiyey in Gaza ay dhulka dhigi doonaan oo dhulka ay la simi doonaan daaraha waaweyn. Waxaa kaloo uu caddeeyey in caawa ay qaadi doonaan howlgalkii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca dhulka ah, korna ay ka samayn doonaan duqeyn aan kala joogsi lahayn. Wuxuu tilmaamay in arrintan ay tahay qorsho in dhawaalahanba ay soo diyaarinayeen. Asaga mar kale wuxuu ugu baaqay dadka degan waqooyiga Gaza in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu guuraan qaybta koonfurta ah, taasoo si dhab ah ayna hadda u suurtagelin, maadaama diyaaradaha dagaal Israel, maraakiibteeda, taangiyada dhinaca dhulka ah caawa ay isku geeyeen waqooyiga Gaza oo dagaal uu ka soconayo. Afhayeenka militariga Israa'iil oo goordhow warbaahinta la hadla ayaa ku dhawaaqay in howlgalka caawa uu socdo uu yahay Kii ugu weynaa ee abid ee Gaza ah. Duqeyn dhanka dhulka ah, cirka iyo badda ayaa hadda Gaza wajahaysa. Diyaaradaha Israa'iil ayaa caawa lagu soo waramayaa in si arxan darra ay u duqeyneen waqooyiga Gaza. Waxaa guud ahaanba la jaray isgaarsiintii Gaza sababo oo ah in dadkaysan isugu gurman. Waxaa muuqata Israa'iil inay qaadatay go'aankii ugu weynaa abid. Howlgalkan lama yaqaano waxa ka dhalan kara. Israa'iil ayaa gebi ahaanba jartay isgaarsiinta marinka Gaza, waxayna qaaday sidoo kale duqeyntii ugu xooganeed abid oo aawa Gaza ku soconaysa tan iyo 7dii Oktoobar. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahinaysa muuqaalo iyo weliba sidoo kale Gaza oo qaybo ka mid ah gubanaysa. Maraakiibta Israa'iil ayaa waqooyiga Gaza hadda ayaa kasoo ridaya gantaalo waaweyn ayagoo ku garaacaya dhanka waqooyiga Gaza. Maraakiibta dagaalka Israa'iil ee waqooyiga Gaza ku sugan waa laba maraakiib oo dagaal ah, waxaana hadda ay soo rideen taangiyo, waa hubka waaweyn ee taangiga ka dhaca, kuwaasoo dhanka badda ka imaanaya. Weerarka caawa Israa'iil ee ku qaaday Gaza wuxuu yahay mid saddex jiha ah: dhinaca dhulka, badda iyo cirka. Gaza caawa waxay wajahaysaa duqeymihii ugu waaweynaa. Israa'iil ayaa caawa Gaza ka sheegtay inay dhulka dhigi doonto, duqeyntan tahay mid aan kala joogsi lahayn, waxaase lagu qeexaa duqeyntii ugu weyneed tan iyo 7dii Oktoobar ee dhacda. Israa'iil waa markii ugu horeysay oo duqeyn xagga cirka, dhulka iyo weliba badda intaba ay ka geysato waqooyiga Gaza tan iyo 7dii Oktoobar dagaalka markuu bilowday. Taangiyada Israa'iil ayaa waqooyiga Gaza kasoo ridaya hubka culculus. Maraakiibta dagaal ayaa sidoo kale hub culus soo ridaya. Diyaaradaha Israa'iil duqeyn aan kala joogsi lahayn ayay wadaan. Dhinaca kale, Xamaas oo ah ciidamada Falastiiniyiinta ayaa ayna hadda xaqiijin weerar gantaala ay ku qaadeen koonfurta Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil tan iyo xali. Waxay muujisay Xamaas inay xoojiso weerarada dhanka gantaalada ay ku garaacayso Israa'iil. Waxaase muuqata in Israa'iil caawa ay qaaday mid ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa. Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Barbara Leaf, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa lagu soo warramay in hadda ay ku sugan tahay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar, waxayna kulmo la leedahay madaxda Qatar, saraakiisha iyo weliba sidoo kale xubnaha kale halkaasi ku sugan. Ayaa la sheegay in xubnahan ay ka shaqeynayaan sii deynta maxaabiista Israa'iil ee Xamaas gacanta ugu jira, laakiin xaaladda ayaa caawa isrogtay. 57 qof ayaa ku geeriyootay duqeynta hadda ka soconaysa Gaza tan iyo saakin. Waqooyiga Gaza waa uu gubanayaa caawa. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socono, Israa'iil ayaa ku eedeysay Xamaas inay shidaal ka xadeen xarumaha hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiin ee ku leedahay marinka Gaza. Intaasi kuma harin, Xamaas waxaa lagu eedeeyey kale in sidoo kale shidaalka xaday cisbitaalada hoostoodana ay godad ka qoteen oo shidaalka kala baxeen. Israa'iil eedantan usoo jeedisay Xamaas ayaa timid kadib markii waqooyiga Gaza gargaar la gaarsiiyey. Waxa ay sheegeen in godad dhaadheer ay ka qoteen xindaabka cisbitaalka Al-Shifa oo ka mid ah cisbitaalada dhaawacyada badan la geeyey ee ku yaala waqooyiga Gaza, dad badan ay ku sugyihiin. Laakiin Xamaas ayaa markiiba ka jawaabtay warka kasoo yiri Israa'iil, waxayna ku tilmaamtay mid been abuur ah iyo mid marmarsiyo looga dhiganayo oo la rabo in cisbitaalka la duqeeyo. Tani waa marna habaabin iyo dacayad been ah. Dhammaan hogaamiyaasha Xamaas waxay ku sugeen guryahooda, ma jiraan shidaal aan ka xadnay iyo weliba cisbitaal hoostiisa wax noogu yaalo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Xamaas. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay inay cunuqabateyn kusoo rogeen 8 qof iyo afar hay-adood oo u shaqeynaysay ururka Xamaas. Mareykanka wuxuu ololo ugu jiraa in Xamaas lagu daro liiska Madoobe argagixisada. Sidoo kale dad walba oo Xamaas u shaqeynaya ayuu rabaa in lagu daro liiska argagixisada, laakiin dalalka qaar way diideen. Turkiga, Iiraan waa iska diideen in Xamaas argagixiso loo aqoonsado. Xamaas waa dad u jihaadaya dhulkooda inay qabsadaan. Gantaalada Xamaas ayaa sii kordhaya. Goordhow waxaa lasoo warinaya in shan goobood oo kala duwan oo magaalada Qaslan oo waqooyi ah Talaabiib ku taala inay ku dhaceen shan gantaal oo ka yimid dhanka Gaza, iyadoo dhismayaal waaweynna ay waxyeela gaarsiiyeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil goordhow wuxuu sheegay in madaafiic ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Lubnaan ay ku sugeen xadka dhankaasi Lubnaan. Xamaas ayaa sheegtay in weerarada gantaalada ay la beegsanayso saldhigyada ciidanka militariga ee Israa'iil inay laba jibaartay. Haddaba wadahadallo ayaa goor dhow lasoo warinayaa oo Xamaas Israa'iil ah oo ay dhexdhexaadinaysa Qatar in Dooxo uu ka soconayo. Wadahadalladaas marka hore waxaa laga wada hadlaya xabajoojin, kadibna waxaa la eegi doonaa natiijada in lasii daayo maxaabiista. Update-kan waa kuwii ugu dambeeyay saaxiib yar aan la wadaagi doonay ee Gaza, duqeynta soconaysa iyo weliba gantaalada caawa magaalada ku hubanaysa. Duqeyntii ugu weyneed ayay Israa'iil geysanaysaa caawa. Xaaladda Gaza oo aada u cakiran, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in dadka islaamka ah ee Gaza iyo weliba Falastiiniyiintu inuu guuluusiyo. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal.